Guddi wakiil ka ah suxufiyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta booqasho samirsiin iyo ducaa ugu tegay qoyska Allaha u naxariista ee marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, ku booqday qoyska marxuum Cabdifataax oo ka mid ahaa agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, ayagoo ku wareejiyey lacag ay iska soo ururiyeen suxufiyiinta gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta ee siyaasadda ku jira. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha kulanka booqashada qeybta ka ahaa.
Marka hore waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen, qoyska hooye iyo aabbo iyo dhammaan ehelka iyo xaaska iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay samar iyo iimaan. Runtii wuxuu ka mid ahaa bahda saxaafadda, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon oo markaasi mustaqbal wanaagsan lahaa, laakiin waxaa hore loo yiri kula nafsun daa'iqatulmowt, anaga dhan waa dhimanaynaa.
Ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen Qays. Runtii waa geeri aada u xanuun badneed oo dhammaanteenna saxafiyiin, famil, asxaab, inta garanaysay Qays la dhaqantay amaba maalin un ay sheekeysteen, waa geeri ay taabatay. Adduunkanna ma ahan mid lagu waaraayo. Haddii axad uu baaqi ahaan lahaa amaba uu joogi lahaa, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa nala joogi lahaa oo ma uusan geeriyoodeen. Marka hore aaba Macalin Nuur iyo maama Cibaado waxaan leenahay wiilkeenna safar loo wada socdo, meel dhammaanteenna aan u soconno ayuu aaday walaalkeena.
Ilaahay ha u naxariisto agaasimaheenii Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Maanta waxaan joognaa gurigii walaalkeen Qays. Waxaan ugu nimid inaan u tacsiyeyno, aan garab istaag u muujino bahda saxaafadda guud ahaan dalka iyo dibaddaba, annagoo ka wakiil ah agaasimayaasha iyo tiimka kale ee saxaafadda gabdhaha iyo tiimka saxaafadda ka socdo. Allah u naxariistay walaalkeen Cabdifataax wuxuu ahaa nin ahludiin ah, ahlu cibaada oo dadka aad u ixsaan fala. Jannadii Firdows Allah ka waraabiy. Maanta waxa wax u taraa waxay tahay ducada iyo in loo duceeya wax u tarayso. Kolley kulankan waxaan xigi doono kulan aan ugu duceyn doono oo aan ugu duceyn doono insha Allah.
Sidoo kale agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho oo ka qayb galay kulanka ducada iyo samirsiinta ah oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay lacag deeqa ku wareejiyeen qoyska Allaha u naxariistee weriye Cabdifataax Macalin Nuur.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdifataax.
Runtii waxa keliya anfacaya ehel iyo asxaab iyo walaal in loo duceeyo. Aan kulligan u duceyno in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo. Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay, aada u qiimo badan, insaan ah, ahlu diin ah, iskuwadka dadka jecel. Runtiina waa naloo sheego, waxaa leeyahay nin wanaagsan ma waaro, nin wanaagsan ma waaro. Aabbo, adaa horta noo sheegay meeshuu kula soo maray iyo xilliga uu kula soo bilaabay nolosha. Annaguna hadda marka uu nagu soo biiray oo bahdan saxaafadda aan ahayn, ducadaadii hooyo iyo aabbaa wiilka aa u ducayseen waa ka aragnay, liannahu nin wuxuu ahaa aada u naxariis badan, nin wanaagsan oo ahaa. Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday, Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Ilaahay jannadiisa Allah ka waraabiyo. Gacan shahiid qofkuu baxana ahlu janno inuu yahay waa naloo sheegay, laakiin annagana waa usii ducaynaynaa markasta. Baaba, kasta yaroo aan wadno waa lacag 10,000 iyo jajab ah. Waxaan u wadnana wax kale ma aha, inaan culayska idinkala qayb qaadano. Lacagtaas bahda saxaafadda ayaa soo aruuriyey, kuwooda hadda shaqeeya, kuwa qaar dibadda jira oo gabdho ah, iyo kuwa siyaasadda naga aaday. Marka walaalihii soo bixiyay intaan waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Halkaas ayaa loo wada socdaa. Adduunyadan safar baa lagu yahay. Safarkaas nin walba marbuu waqtigii soo gabagaboobayaa. Adduunyadan goob loogu talagalay in la joogo ma ah, Ilaahayna uguma talagelin. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa walaalkeenna inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, marti la jecel yahayna ka dhigo, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo. Inteenan waxaan wakiil ka nahay boqolaal bahdii walaalihii ay isku shaqada ahaayeen, ay isku xirfadda ahaayeen oo dal iyo dibad jooga ayaa isu aragnay inaanu intanadan wakiil ka noqono. Waxa ugu muhiimsan u nimidna bal inaan idinsoo booqanno, waxoogaa yar oo samirsiina oo aan iska soo aruurinayna aan idinku wareejino, wixii ka dambeeyana aan Qur-aan u akhrino. Walaalkeen nin aad qaali noogu ahaa. Kolley adduunyadaasaa iska aho qof adduunyadan Ilaahaygi shalay keenan baa haddana ceshanaya. Inteenan baa kulli maalinba mid la siibi doonaa.
Waxaan ugu nimid uun inaan sii sabar siino in yar sida la sheegay oo wariyaashii iyo bahdii oo dhan oo isku xiran oo ilaa iyo raggii siyaasiyiinta ka noqday xitaa ay ku jiraan iyo gabdhihii dibadda jiray iska soo aruuriyeen ayaan wadnay. Siduu Mawliid sheegana, insha Allah waxaan xijin doonaa inaan maalin Qur-aan u akhrino si Ilaahay ugu naxariisto, u duceyno, maalintaas isugu imaano. Akhyaarta ka qayb gasha hawshan si gaara waa mahadsan yihiin. Intii dhiibatayna badel kheyr leh, isku xirnaantana in la badiyo. Hooyo iyo aabbana waxaan leenaha mar kale, wiilka waa naga wada baxay, Cabdifataax, nin akhyaara oo runtii ahludiin u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada duceyno in Ilaahay jannad firdaws ka waraabiyo.
Waxaan markaa leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabri ma Allah naga siiyo saaxiibkeen marxuum Cabdifataax Macal Nuur Qays. Intaa kadib, maama iyo aabe, haddii aan nahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, geeridaas aaday noo taabatay. Ilaa iyo haddana waa ka murugeysanahay. Wax la celi kara maaha, waa meel loo wada socdo. Marxuumkaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo, idinkana uu idinka siiyo iyo annagoo dhan sabr iyo iimaan, gaar ahaan aabe iyo hooyo iyo xaaskiisa oo hadda joogta dalka Holland. Haddii aan nahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, arrintaa kama aanaan seexan, aaday noo gubtay. Marka maanta waxaan wadnaa wax yar oo aan u qalmin oo weliba soo daahday oo aan ka tacsanayna oo sabirsiina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Macalin Nuur oo ah aabbaha Cabdifataax Macalin Nuur Qays, wuxuuna mahadcelin u jeediyey dhammaanba suxufiyiinta qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo deeqda ay ku wareejiyeen.
Soo dhowaada. Inta dhimata Allah u naxariiso, wiilkiina Allah u naxariiso, idinkan ajar Allah sanaad Allah idinka siiyo. Waa war badan, wax badan warkiis waa la sheegay. Marka Ilaahay janay firdows ha ka waraabiyo, aniga iyo dhammaanteena samar ina Allah naga siiyo. Intii soo hustay oo soo xasuustay, kolley waa nin hadduu yahay dadka ma ka warhaynen, laakiin waa kolley wixii aniga noo haay ee dadkanaba u haaye. Marka Ilaahay samar iimaan naga siiyo, Ilaahay baarka noo qaboojiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.